Darsigeenani waa Ramadaan iyo dhalinyarta. Dhalinyartu waa qeybta bulshada ugu badan, gaar ahaan bulshadeenna qeybta ugu badani waa dhalinyaro. Dhalinyaronimadu waa waktiga qofka bani aadamka ah iyo marxaladaha cumrigiisu uu maro marxaladda ugu qaalisan weeye. Waa marxaladda qofku ugu caafimaad badan yahay, waa marxaladda qofka bani aadamkaahi uu ugu tabar iyo firfircooni iyo dadaal badan yahay. Waa marxaladda qofka bani aadamkaa tafkiirkiisa iyo hamigiisu aada uu u badan yahay. Marxaladdaasi qofka bani aadamka hadday ka dayacanto oo aanu kaga faa'iideysan wax anfaca oo Ilaahay u dhoweeyo, sahay aakhiro noqda u noqda iyo adduunyo xalaala oo ku caawisay inuu rabbigii subxana wa tacaala si fiican u caabudo, qofka waxaa ka dayacantay marxaladihii cumriga marxaladdii ugu muhiimsanayd wey. Dhab ahaanna waxaa loo odhan karaa oo qof khasaaroobay. Waxaanay u badan tahay qofka marxaladdaasi ay ka dayacanto marxaladaha kale ee nolosha ee ka dambeeya iyaguna saasoo kale inay u dayacmaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliya, diintiisa ilaaliya, waddadiisa ku toosnaada inta uu dhalinyarta yahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa marka dambe uu weynaado Ilaahay inuu ilaaliyo. Nebi Maxamed baa calayh salatu salaam yihi: ixfad illah yaxfadka, isagoo qof dhalinyaro ah la hadlaaya. Marxaladdan diinteennu si gaara ayay uga dhigtay hadaf, qiimaha ay leedahay diinteennu ay u muujisay, in laga faa'iidaystana aad ay u dhiirigelisay, aadna waxay uga digtay uga dayrisay marxaladda dhalinyaronimo in la dayaco. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac. Qof waliba maalinka qiyaame saasuu u taagnaanaya ilaa afar arrimood la weydiinayo. Waa afar nicmo. Waa qofka cumrigiisii dhalinyaronimada, xilligii dhalinyaronimo cumriga ka mida gooni loo weydiiyo, maalkii Ilaahay uu siiyey iyo cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala uu baray. Afartaa nicmo addoonku jawaabta uu ka bixiyey iyo wuxuu u adeegsaday ayaa la weydiinaya. Waxaa u horeysa can cumrihi fima ablaah, waa muddaduu adduunyadan ku noolaa, dharaarihii iyo maalmihii sanadadu ku noolaa. Waxaa la weydiin doonaa fima afnaah, cumrigu wuu dhammaanayaa, waad dhiman doontaa, kullu nafsin daa'iqat lmowt, maxaad ku dhamaysay? Mar labaad waxaa la weydiinaya can shabaabihi fima ablaah, dhalinyaronimadiisii muxuu ku baaliyey? Oo hadday geeri ku dayso gabow baan ku daynahayn. Wax badan oo intaad dhalinyar tahay suurtagal ku ah oo cibaadaada oo khayra oo wanaaga oo saay aakhira ah ayaa hadhow toole da'da iyo gabowgu kaa hor istaagi doona. Oo haddaad fursaddaa dhaafto waxyaaba fara badan ayaa kaa dayacmaya. Mar kale nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu dhiiri geliyey xilliga dhalinyaronimo in si gaara looga faa'iidaysto, waayo xilligan wuxuu wataa fursado, wuxuu wataa jaanisyo aan wakhtiyada kale aanay lahayn. Waاkhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso intaanay shan kusoo gaadhin. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada iyo da'yaraantaada ka faa'iideyso, xoogga, caafimaadka waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, ha dayacin inta aanad gaboobin. Waayo gabowgu saynu sheegnay wax fara badan oo khayra oo marka dhalinyartahay aad samayn karto, si fudud aad u samayn karto, ayaa kugu adkaanaya. Adiga arkay dad fara badan oo dadkeenna ah oo da'a ayaa guryaha jiifo aada u jeclaan lahaa inay masaajidada tegi kari lahaayeen oo jamaacada la tukan kari lahaayeen. Qaar fara badan ayaan salaada faralka markay tukadaan masaajidka aan sii joogi karin oo xanuun iyo dhibaatooyinkiisa awgii markiiba ku cararaya gurigii iyo xaajo gudasho iyo waxyaabaha lamidka ah. Qofka dhalinyartii waxaasoo dhan wuu ka maran yahay. Nebi Maxamed calayh salatu salaam dhalinyarta in badan buu si gaara ula hadlay, ihtimaam iyo tixgelin gaara ayuu siiyey. Waxaasoo dhammina waa dadaal ku dadaalayey in ummaddiisa inta u badanee xooggeedii inuu hagaago. Ummad hadday dhalinyartu u hagaagaan waa ummad mustaqbal wanaagsan leh, hadday dhalinyartu ka xumaadaan ay leexdaanna ummadda mustaqbalkeedu aad iyo aad buu u liitaa oo u xun yahay. Ramadaan waa fursad qaali ah, waa fursad dembi dhaaf, waa fursad sahay qaadasho, waa fursad derajo, waa fursad Ilaahay agtiisa makaan iyo qiimo lagaga yeelan karo, waa fursad iimaan lagu siyaadsan karo, Waa fursad diin lagu baran karo, waa fursad qofku xaalkiisa uu ku bedeli karo, waa fursad balwadaha lagaga tegi karo oo kugu caawinaysa, waa fursad qofku uu ku noqon karo qof Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo ku toosan jidka Ilaahay. Waa fursad xaaladaada aad ku bedeli karto oo ta xun aad ka guuri karto, ta wanaagsan aad u guuri karto, ta wanaagsan kor aad uga sii kaci karto, ta ka sii wanaagsan aad u guuri karto. Waa fursad qalbigaaga Ilahay aad ku xidhi karto subxaana wa tacaala. Waa fursad aad ku gaari karto darajat lixsaan, waa inaad noqoto addoon mar walba Ilahay subxana wa tacaala xusuusan, siduu arkoo kale u caabudaya, haddii kalena isagoo aaminsan oo yaqiinsan Ilahay subxana wa tacala inuu arkayo. Dhalinyaroy, Ramadaan waa fursad diini, waa fursad idinka qiimo badan dadka waaweyne gaboobay, kuwa xanuunsanaya. Waa nicmo Ilahay subxana wa tacaala si gaara uu idinku deeqay. Taladeedu waxay tahay nicmadaa ha dayicina. In badan oo dhalinyarta ka midii way soomaan, laakiin soomkooda ma raaciyaan soomuljawaarix, in xubnahooda dhan xumaanta ay ka soomaan. Soomku ma aha in laga soomo wixii la cuniyo, wixii la cabiyo, shahawaadkii oo qura, xaaraan o dhan waa in laga soomo. Soomka waa inay cibaadaad raacaan. Soomka waxaa la rabaa addoonka inuu sabab ugu noqdo albaabada cibaadaadkiiyo alla u dhowaanshuhu inay u furmaan. Dhalinyartu waa inay qur-aanka akhriyaan oo Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa ay la noolaadaan. Salaada taraawiixda waxaad arkaysaa inta badan dad waaweyn baa u badan. Dhalinyartu markay afuraan maqaaxiyaha meelaha ay ku sheekaystaan bay tagaan, ama ciyaar bay daawadaan, ama filimo ayay daawadaan, ama geem bay ciyaaraan. In badan oo ka mid dhalinyaro badan oo dadaalayso Ilaahay khayrka quluubtooda u soo jeediyey waa jiraan. Ramadaan ma mudna dhalinyaro in waxyaabahaas idinkaga dayacanto. Inaad Ramadaan dhamaysan doonto ma ogid. Geerida iyo gabowgu iskuma xidhna. Imisaa dhalinyaro geeriyoota oo xabaalaha maanta ku aasan, ood magacyadooda taqaanay, qaraabaad ahaydeen, jaaraad ahaydeen. Fursaddani mar dambe inay kusoo mari doonto qofka dhalinyartaayo ma ogid. Ka faa'iideysta. Qur-aanka ugu yaraan 3 jeer khatima bisha Ramadaan, waxa weeyaan dhexdeeda. Ducada farabadiya, dikriga farabadiya, xaaladiinu hays bedesho oo xaala iimaaniya, jawi iimaaniya bisha Ramadaan inaad gashaan ku dadaala. U soo jeesta diintiina, idinkaa sharaf iyo derajo ka qaadaya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa subxana wa tacala idinku ciseynaya, adduunyana idinkaga dayacmi mayso oo diintu mid cidhiidhi idin gelinaysa oo culuumtii adduunyo ama tacabkii xalaasha ahaa ee adduunyo idiin diideysa maaha, bal iyadaaba dhiiri gelinaysa. Qofka muslimkaana waajibku waxa weeye waxa u horeeya inuu noqdo gudashada xuquuqda Ilaah iyo waajibaadkiisa iyo cibaadaadkiisa. Wakhtiyada markaa usoo hadho oo fara badanna howlihiisa mubaaxaa waa ku qabsan karaa. Dhalinyaroy, Ramadaan iyo idinkaga dayacmin turub la ciyaaro, dubnad la ciyaaro, shax la ciyaaro, kubad la ciyaaro, filim la daawado, kubad la daawado, sheeko maqaaxiya lala fadhiisto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada cishaaye horteed in la seexdo waa kari jiray, dabadeed in la sheekeeyena waa kari jiray. Ramadaan jadwal samayso, wakhtigaagana ururi oo koob. Marka aad salaad taraawiixda aad ka baxdo, isku day inaad guriga tagto oo aad hore aada u seexato, adoo aadaabtii hurdada ee nebigeenu calayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay ama tusaalaha inoogu ahaana ku dadaalaya. Taasi waxay sababi doontaa inaad goor rakacdo waqtiga qiimaha badan ee Ilahay u leeyahay baryaya, yaa waxay weydiisanaya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya, oo intaba aan u sameeya inaad kacdo. In badan oo dhalinyarta ka mid a waalidka waxa ay ku kadeedmaan say suxuurta u kicin lahaayeen. Waxaa laga yaaba inay suxuurtaanoo sunnahaasi uu seego, soomkuna maalintii culays uu ku noqdo. Wakhtigaa qiimaha badanee istikfaar ay la iman lahaayeen ama Ilaahay ay baryi lahaayeen, xaajooyinkooda iyo baahiyahooda ay u bandhigan lahaayeen, inuu hurdo ku dhaafo. Laga yaabo salaaddii subax in iyaduna saasoo kale hurdo ay ku dhaafto. Waxaasoo dhanna sababtiisu waa soo jeedka habeenkii la soo jeedayo. Ilahay dhalinyarta ha inoo barakeeyo. Nasal Allah subxana wa tacaala an yuslixa shabaabana, an yuslixa banaatina wa awlaadana, wanasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqahum likuli khayr wa an yuciinahum calayhi. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.